Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa xaggan waxaan ka salaamayaa Sheekh Shabcaan. Koley muuqaalkaas hadduu gaadho, Sheekh Shabcaan wuxuu ka mid yahay nimanka culimmada runtii magaalada Hargeysa jooga ee xumaanta ka dhiidhiya. Canaasiirtii iyo dadkii diinta marka loo sheego ka guban jirtay ayaa imika kolley soo weeraraysa oo odhanaysa waa Arsenal. Ilaan wax waloo runta u sheega waa Arsenal bay dhahdaan. Marka horta Sheekh Shabcaan waan salaamay. Inta canaasiirta ee meesha kasoo qaylqaylinaysana waxaan odhan lahaa eed ka gubata wixii xuna la sheego. Hadalkaa uu Sheekh Shabcaan sheegana mid baan ku dari lahaa. Sheekh Shabcaan horta la yaab ma laha arrintan aad ka hadasho. Anuu runtii markaan arko lama yaabo, sababtoo ah madaxtooyadan waxaa inoo joogta kufaar murtadiin ah oon diinta islaamka shaqo ku lahayn. Madaxdan amba dowladdan dalkeenna ka dhisan, Jamhuuriyatul Mirqaanland amba Iidoorland amba Qurunland amba waxayn doonaa aynu bixino, 34-ka sano khuurada ku jirta ee ictiraafka caabudaysa ee isla gaalaa idin ictiraafaysa, gaala isla idinku ictiraafi maysa, amba diinta caadi uga baxa saaqow, amba dee diinta islaamka qaata. Laakiin lugna masaajidkaan kula jiraynaa, lugna kiniisadda, dee adduunka kama shaqayso. Laa haaulaai walaa haaulaai, waa mudabdabiina bayna dalik sheekadiina. Marka waxa weeyaan murtadiin baa meeshan inoo joogta, Sheekh Shabcaanow, kufaar dhaka malaasan oo tuug ah oo xabaglayaal oo sakhraamin ah oo nolosha ka dhacay oo xaaraan ah. Runtii waxaan wasiirada lagu sheego iyo madaxda lagu sheego dhammaantood reer Sheekh Isxaaq, Jamhuuriyadda iskeedu mirqaantay ee meesha inoo fadhiyaa waa nacdal nijaasa, murtadiin aan diinta islaamka shaqa ku lahayn. Wax ixtiraaman aanu tusmaayo, waana falagaadayn, afxumo, hadal xun mooyaane dadkan wanaag waxba kuma fahmaan. Weliba qacan bay u baahan yahin. Anugu haddaan awood hayo qacan baan kaga shaqayn lahaa, sababtoo ah kufaar ka xun gaalka cad Donald Trump iyo Netanyahu kan madaxtooyada inoo fadhiya ayaa ka xun oo wallaahi ah. Markaa dhaka naag yar oo fataalado fanaanada laga dhunkado anigu wax weynu ma arkaba marka loo eego kufrigiiyo gaalnimada ay ku jiraan dadkani. Markaa kufaar murtadiin ah ayaa meeshan inoo fadhida, Allah inaga qabto. Madaxa la dhunkadaad sheegaysaaye, nimankan madaxda inoo ah Adiis iyo Carabaha ayaa iyaga laftarkooda lagu farafareeya oo sira laga hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo bugaag laga qoray oo documentary laga duubay. Dalalkan Yurubtan joogno waxyaalo fara badan, niman waxaa jira gaalo ah oo wariyaal ah oo dabagala waxyaalahan. Xataa kuwan madaxda Sacuudiga documentariyaa laga sameeyey, filmaan dhan baa laga sameeyey ka hadlaaya waxyaalaha lagu sameeyo marka Yurubta tagaan. Markaa inan yaroo fataalada dhaga laga dhunkaday wax weynba ma aha. Kuwan madaxtooyada inoo fadhiyaa janaabaysan iyaga laftarkooda. Aad baan ku salaamayaa sheekh. Inta maca doqomiinta biladamiirka sheekha afka kusaa kala jeedinayana waxaan oran lahaa war ka xishooda oo cid kastoo diinta idiin sheegta dee ha eryanina, dulli alla idibada. War waxaan maxay ahayn dadkani?
Ka taagan tahay xiisadda colaadeed. Xogaha naga soo gaadhaya halkaasi waxay sheegayaan Jubbaland inay kumanaan ciidamada magaaladaasi ay jiha kasta kasoo gelinayso, xiisaduna ay taagan tahay, dagaalkuna uu yahay mid kow aan joogin waqtigiisii. Marka Axmedo xaggee kasoo duulay? Laakiin Axmedo ma kula tahay inuu saacadan uu ka guuleysanayo ciidamada sida buuxda gacanta ugu dhigay magaaladaas?
Horta si walbay ahaataba Axmedoobe ma joogi doono oo dagaal inuu ka joogo ilama ahin.
Mar inuu istijaabiyo rabaa.
Inuu istijaabiyo rabaa. Axmedoobena dee 30-ka sano lasoo dhaafa dagaal ku jiray, maroo maxaakiim ahaa, maroo jabhad kale iska ahaa, maroo Jubbaland haystay, mar walba dagaal uu ku jiray oo waqti maanta Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa tiimkiisu ay nasteen, dagaal ka nasteen ma jirto. Haddana wuxuu leeyahay mar kale ayaan dagaalamayaa. Beledun Amiil meel la yidhaahdo oo duleedka magaalada Beled Xaawo 10 kilomitr u jirto ayaa waxaa laleeyahay, waana meesha ceelasha ama meesha biyaha laga soo dhaansado magaalada Beled Xaawo, biyaha ay ka dhaansato waay Ay degan yihiin.
Yaba degan yihiin.
Marka halkaasa waxaa laleeyahayba waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo saraakiil ay ku haystaa. Waxaa kaloo jirta meel kaloo iyadana u dhow oo la siman oo BB1 la yidhaahdo oo ayagana ciidamo Jubbaland ay joogaan. Ciidamadan intooda badan Dhobley iyo meelo kale ka yimaadeen, sida la sheegay Afmadow, halkaas ayna kasoo duseen, iyagoo markaa doonaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland sheegta, inay garab siiyaan oo ay dagaal wada galaan, kadibna Beled Xaawo iyo Doolow iyo deegaano kaloo fara badan, Garbahaarey iyo Luuqba inay gacanta ku dhigaan. Marka dagaal saf balaaran aan ku qaadayna leeyihiin, mana adkaysanayno intaan ka badan dowladda federaalka Somalia inay haysato.
dhulkan maxaa la yidhahda gobolka Gedo. Waxaan u malaysaa in hadda beesha Mareexaan isku dhinacay martay oo gebi ahaanba Doolow iyo Luuq iyo meel kastaba laga taageeray, oo ninkii Doolow lagu tashanayay ee Canjeex ahaa inuu u yimaado. Waxaa la sheegay odaga Cabdishiid Janan ah oo kulan ay yeesheen. Luuqna waa arkaysa in laga taageeray, Garbahareyna awalba dowladda haysta. Marka xaaladda isbedel weyn ayaa ka jira gobolka Gedo. Dowladduna waxay ku dhawaaqaysaa inay maamul halkaas ka samayso. Marka waan waan dadban ayaa jirto oo beesha Axmed Madoobe ee ka dhex wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Axmed Madoobe. Hadday hirgashana waa kaas, hadday hirgeli weysana waxay noqon doontaa halkaas in lagu kala tegi doono.
Waad mahadsan tahay. Dhankan maxaa ugu dambeeyay SC Somaliland iyo Puntland?
Somaliland waxay sheegtay inay dagaal culus ku qaadi doonto ACC Khaatumo oo aan lasii arki doonin bariga Sool wax ku nool ama wax maamul la yidhaahdo inaysan jiri doonin. Waxaan la dhoodhoobayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay xukunkiisii oo ah horjoogo markaasi ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen Somaliland, inuu markaa awoodi la-yahay inuu Muqdisho maamul u sameeyo, sidaa daraadeed inuu kusoo xadgudbay gobolada waqooyi. Caalamkan ay u sheegayaan in lagu soo xadgudbay, dagaalna ay diyaar u yihiin, mar walbana ay soo afjari doonaan cid walba isku daydo inay kusoo xadgudubto Somaliland gudaheeda. Bariga Sool iyo Sanaagna inay xoreyn doonaan ayay sheegeen Somaliland. Puntlandna waxay la wareegtaba deegaano badan oo SSC Khaatumo iyo Maaqar ay ka tiriyaan oo maamulka waqooyi bari ee hadda macnaha gacantooda aan ku jirin, sida Dhahar, Boocame iyo meesha la Baran. Intaba waxay gacanta ugu jirtaa maamulka Puntland. Waxaana sheegeen inaan mar dambe aysan dhici doonin in wax dad dhulbahanta ah ama maxaa la Warsangeli halkaas yimaadaan. Midda kale, waxaa la yaab noqotay in Puntland ay mamnuucday beesha Warsangeli ee magaalada Laascaanood shirka u tagtay inay u sheegeen inaysan dib dambe ugu laaban doonin gobolka Sanaag, ciddii timaadana madaxa laga toogan doono, taasoo iyadana dagaal markaas dhalinayso Warsangeli iyo Majeerteen dhexmaro mar kale. Arrintaasna arrin halisa ayay noqonaysaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fog la gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhul nabada oon wax ka socda la arag yaa ciidan lagu soo daadiyey oo ninka la yidhaha horkacayo Janan. Halkaas dad shacabaha lagu xasuuqay. Madow Soomaalidu tiraa ayuu isaga gudbiyaa. Waa la ogaaday. Calan Turkina ma leh, Turkina shaqa kuma leh. Markii markabkii la qabsaday ayaa Xasan Macalin Gurguurte ou dowladda Turkiga ku hoos cararay. Wari badbaadiyoo sheegta adiga dowladda Turkiga halkaasay ka soo gashay. Dowladda Turkigana waxaan u sheegaa iyo madaxweynahooda Dayib, maxaa waye magaciisii, Erdogan, waa inaad waddankanaga nooga guurtiin. Waddankanaga nooga guura Turkiyow, bad iyo berinba waad xaalufideen. Waddankanaga nooga guura, si deg dega nooga guura. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalin. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo maanta 2 ah, oo maanta ay tahay maalin sabdiya. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa mushkiladan Soomaaliya oo sii maalba maalinta kasii dambayda kasii daraysa. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ku hormaro ninka Xasan Macalin Gurguurta la yidhaah. Gedo iyo Jubbaland waxuu weerarka ugu wado oo maalin walba ugu ordayo oo maalinna u weerarayo meesha la yidhaah Raaskambooni, maalinna uu u weerarayo Gedo iyo Buulo Xaawo, waa la soo ogaaday. Waxay noqotay dowladda Masar ayuu heshiis la galay ou leeyahay waddanka Jubbaland la yidhahan ku dejinaa iyo Shabeellada Hoose, waxaan kaa codsanaa isii ciidan xoog loo 20,000. War waaba meeshaan raadinayno dhulkii beerahe nooga rar dadka joogay dheheen. Adigoon Etoobiya ka rarin ma tegi karnay dheheen. Mar walba wuxuu Masar uga ordaa naqshadiyaa lasoo jeexa, naqshadii haddana waa fashilme, haddana waa lasoo jeexa, haddana waa fashilme. Itoobiyana way og tahay inuu heshiiskaas Xasan la galay Sisi iyo Masar. Maalin dhoweed ninkii ahaay waxaa lasoo diray Janan. Dhul nabada oon wax ka socda la arag Yaa ciidan lagu soo daadiyey oo ninka la yidhaha horkacayo Janan. Halkaas dad shacabaha lagu xasuuqay iyo ciidamo walaala oo aan maaragtay wax dhib u dhexaalin. Magaaladii waa lagu barakacay, magaaladii waa la dumiyey, dadkii boodharaday ka gudbeen ayakoo qaxaya. Dhibaatadaas ayaa dhacday.